Madaxweynaha xilka kasii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shir aan caadi ahayn la qaatay xubnihii golaha xukuumadda, sida golaha wasiirada, la taliyaasha madaxweynaha, dhammaan laamaha xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku ammaanay muddadii 7da sannadeed ee xilka hayay sidii wanaagsaneed ay ula soo shaqeeyeen laamihiisan dowladda. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland amar ku siiyey inay sida ugu dhaqsaha badan u soo xareeyaan faylashii wasaaradaha iyo xafiisyada kale ee dowladda si loogu wareejiyo xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo warbaahinta uga warramaya.
Kalfadhigani waa kalfadhigii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu ku sii sagootiyeyey mas-uuliyiintii uu xilka u cugtay ee muddada dheer la soo shaqaynayey. Madaxweynuhu ugu horraan wuxuu si mug iyo miisaanba leh ugaga mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka sidii hagar la'aanta lahayd ee ula soo shaqeeyeen muddadii ay uu xilka hayey, isla markaana hiil iyo hooba ay ula soo garab istaageen. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu uga mahadnaqay mas-uuliyiinta qaranka, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugnaa shirka aan caadiga ahayn doorka qiimaha leh ee ay ku lahaayeen guushii xisbiga Kulmiya uu ka soo hooyey doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, guushaasoo xisbigu uu ku mutaystay inuu mar labaad ku guulaysto hoggaanka qaranka. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu sheegay in xisbiga Kulmiye lagu doortay waxqabadkii iyo horumarkii uu dalka ka hirgeliyey, taasoo ay wasiirada iyo xubnaha kale ee ka tirsan xukuumaddu ay buddhig u ahaayeen guusha qaranka ka soo hoyatay uu soo hooyey. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay inay isaga sharaf iyo sumcad weyn u tahay inay hirgaleen dhammaanba hadafkii iyo himilooyinkii iyo hiraalkii uu qarankan la doonayey, isagoo madaxweynuhu sheegay in sumcadda iyo wanaagga ay maanta qarankeennu uu ku naaloonayo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta hortiisa fadhiday ee kalfadhigan aan caadiga ahayn ka soo qayb galay. Si hantida qaranka loo ilaaliyo, madaxweynuhu wuxuu faray in lasoo buuxiyo foom ay ku urursan tahay wixii shaqaale ka howlgala wasaarad walba ama hay-ad walba, wixii hanti ay qaranka uga mas-uul ahayd, gaadiidka iyo dhammaanba mashaariicda dhammaaday ama kuwa socda in lasoo buuxiyo oo maalinta Axadda la keeno. Madaxweynuhu wuxuu kula dardaarmay kuna bogaadiyey dhammaanba wasiirada iyo mas-uuliyiinta hay'adaha madaxa bannaan, taliyayaasha qaranka, sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Xil wareejinta rasmigeena ay dhici doonto 13-ka bisha 12aad halkan madaxtooyada ay ka dhici doonto, lana soo casuumay mas-uuliyiinta qaranka ugu mudan, haldoorka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo haweenba, waddamada aynu saaxiibkana ee deriska, dhammaanba waddamada Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda iyo geedi socodka doorashooyinka. Ilaa dad 500 oo qof ka badan ayaa ma garanaysaa halkan lagu casuumi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magacaygu waa Betri Koosaar. Waxaa soo baxayay wararka qaar la leeyahay madaxweynaha cusub wasiirada hadda ayuu qaarka ku soo celinayaa, qaar warar caynkaasabaa suuqa maraya. Bal aad u ogaan tahay intaad og tahay hadda howlahaana waad la socotaa, bal hadda ka warran arrintaas.
Madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi isaga ayaa xaq u leh cidduu cuganayo, cidduu xilka ku soo celinayo ama cidda cusub uu magacaabi doono. Ma jiro wax war ah oo aan Badriyow ka ogahay inuu wasiirada hadda fadhiya ay soo noqonayaan, in qaar lagu soo celinayo, in dhammaanboo la wada dareerinayo, in dad cusub uu Muuse qoranayo. Taas isagaynu u dayn doonaa. Laakiinse waxaa muhiima in qof kasta oo madba ahaan Kulmiye aaminsani uu ku qanci doono qalinka madaxweynaha la doortay wixii uu qoro, oo ah inuu isagu dadkiisa xaq u leeyahy inuu cuto. Marka qofku haddii uu mabda' ugu ololeynayey iyo aaminsanaa xisbiga Kulmiye oo aaminsan yahay, wuu ku qanci doonaa qalinka Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha la doortay. Haddii lagu darna waa alxamdulilah, haddii lagu dari waayona waa rabbilcaalamiin.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Gariig, Ariel TV, Hargeysa.